Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose magaalada Boorama u dulqaadan mayso maanta wixii ka dambeeya nin dambe oo mikrafoon sita oo kamara sita oo inta gaari lagu qaado, weliba dhul aanu lahayn intuu tago, mikrafoon intuu qaato kasoo dul hanjaba. Ogsoonow, kamaradaad qaadanaysa iyo mikrofoonkaad qaadanaysaa inay kugu noqon doonaan katiinadii lagugu xidhayey. Nin kastoo dowladdu waa kaa war haysa, magacaagana waa lagu yaqaan, ciddaad tahayna waa lagu garanayaa. Nino tacab aanad nagu darsan oo aanad qeyb ka ahayn lagaa yeeli maayo inaad noqoto ka khasaariya. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay jawaab celin ka sameynaysaa kooxo caadaystay in inay carqalado ku noqdaan horumarka iyo qorshe magaaleedkii Wasaaradda Howlaha Guud ka hirgelisay sanadkii tegay magaalada Boorama. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo hirgelinaysa xeel number 17 qodobkii saddexaad farqadiisa koowaad iyo labaad oo Wasaaradda Howlaha Guud ku amraya in magaalo kasta oo Somaliland ay u sameyso nashqad magaalo ama waxa loo yaqaano qorshe magaaleed. Qorshe magaaleedkaas oo koobsanaya adeegyadii kala duwanaa ee looga baahnaa magaaladaas. Guddida nashqadeynta qaranka ee uu guddoomiye u yahay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, 2020 iyagoo tix raacaya codsiga uga yimid golaha deegaanka magaalada Boorama, waxay ogolaadeen in magaalada Boorama laga hirgeliyo master plan. Isla sanadkaa sanadkii ku xigay 2021, Wasaaradda Howlaha Guud waxay u tafaxaydatay si magaalada Boorama ay ugu sameyn lahayd master plan, iyadoo hordhac looga dhigay in magaalada Boorama laga sameeyo xog ururin, waxayna gogol xaadh u ahayd si magaalada Boorama u yeelan lahayd nashqad cusub oo tii hore ka duwan. Xog ururintaas markay soo baxdo, Wasaaradda Howlaha Guud dadka magaalada degan waxay la wadaagtaa wixii xog ururinta ka soo baxday. Ma jiro master plan inta layska soo qaado dadka khasab madaxa lagaga geliya. Waxaanu tala wadaag la sameynay dhammaan qeybaha kala duwan ee magaalada Boorama, hadday tahay culimo, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyar, waayeel iyo haween dhammaantoodba. Sanadkaa tegay ee 2021 waxaanu tagnay magaalada Boorama oo waddooyinkeedu is wada xidheen. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo xaafadaha qaar meel meydka laga saaro aan lahayn. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo dhammaanteed cidhiidhi iyo cufan ku wada jirta. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo waddada laamayda ay xaafada dhex martaa ay xaafadaha dhex maraa ay isku cabir yihiin. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo la daalaadhacaysa qorshe xumo. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oon lahayn nashqad magaalo oo hore oo laga tixraaco. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo dhiigbax ugu jirta qorshe xumo magaalo oo haysata. Qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo howlwadeennada waxay eegan kari waayeen dhiigbixii ku socday magaalada Boorama. Wasaaradda Howlaha Guud waxa u samaysa nashqad dhammaystiran oo leh dhammaan wixii magaalo looga baahnaa. Wasaaradda Howlaha Guud waxay ogsoon tahay in waddooyinku muhiim u yihiin kobaca magaalo, heerka bilicsamaanta iyo helitaanka adeegyo bulsheed oo dadka magaalada ku dhaqan ay helaan. Waddooyinku waxay kobciyaan oy qayb ka qaataan heerka dhaqaale ee magaaladaas. Waddooyinku waxay helaan oy koriyaan hanaanka shaqo abuur ee magaaladaas. Waddooyinku waxay horumariyaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo wax kasta oo sahlaya isku gudubka dadweynaha ee magaalada ku dhaqan. Nashqadda cusub ee magaalada Boorama loo sameeyey waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha laydhka, waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha internetka, waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha biyaha, waxaa sidoo kale faa'iido ka helay ciidamada ammaanka. Haddaba Wasaaradda Howlaha Guud iyadoo ka duulaysa helitaanka iyo badqabka nashqadii loo sameeyey magaalada Boorama iyo tacabkii qarankan ka galay, Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose magaalada Boorama u dulqaadan mayso maanta wixii ka dambeeya nin dambe oo mikrafoon sita oo kamara sita oo inta gaari lagu qaado, weliba dhul aanu lahayn intuu tago, mikrafoon intuu qaato kasoo dul hanjaba. U dul qaadan mayso. Nino tacab aanad nagu darsan oo aanad qeyb ka ahayn lagaa yeeli maayo inaad noqoto ka khasaariya. Intii kamarada isku dhigaysay ee hore iskugu dhigtay ee daraad u dambaysayna, nin kastoo dowladdu waa kaa war haysa, magacaagana waa lagu yaqaan.
Cidda tahayna waa lagu garanayaa. So kaadi badina waa loo gogol baday, intaaba waa lagu eegay, waanu ku naqaane. Dib u joogsan maanta wixii ka dambeeya. Haddaase dib u joogsan weyd, qof kastoo shaksi qof baanu kuu naqaan, dowladduna inta waa kaa xogogolsan tahay, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadaya. Ogsoonow, muradaad qaadanaysa iyo mikrofoonkaad qaadanaysaa inay kugu noqon doonaan katiinadii lagugu xidhayey, isla markaana lagugu horgeynayey sharciga waxaad ka mutaysato. Tacab khasaar noqon maayo madaalayaashii iyo injineeradii iyo xirfadleydii inay samaysay naqshada cusub ee magaalada Boorama. Tacab khasaar noqon maayo wax kasta oo qaran ku bixiyey magaalada Boorama si nashqad qurux badan u yeelan lahayd. In yaroo kooxaysna dili maayaan bulshadii quruxda badnayd ee qaayaha lahayd ee na soo dhaweysay. Magaalada Boorama waxay ahayd magaaladii shanaad ee laga fuliyo master plan. Afar magaalo oo ka horreeyey ayaa jira oo master plan laga soo fuliyey. Boorama waxaa lagu dhaqayaa afartii magaalo ee ka horreeyey master plankii laga fuliyey sharcigii lagu dhaqay. Boorama waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland, meel gaaro ay ku taalaana ma jirto, sharci gaara oo loo sameynayaana ma jiro. Isla markaana sharcigii afartii magaalo ee ka horreeyey lagu soo dhaqayaana lagu dhaqayaa. Wiigagan waxaa magaalada Boorama laga bilaabi doonaa wadooyinkii ka farcamayey master plankii hore. Sidii kuwii hore loo fuliyey ayaa kuwana loo fulin doonaa. Qof dambe ka yeeli mayno oo ka baryi mayno inaanu hirgelinno oo aanu samayno wax kasta oo magaalada Boorama ku horumarayso. Shacabka magaalada Boorama waxay joogaan magaaladoodii, waxay joogaan ciidoodii, waxay joogaan qarankoogii. Cid looga baqaya dowladduna ma jirto.
Darteed magaalada Booramana waxay uun ka mid tahay magaalooyinka laga fuliyey qorshe magaaleedka, maxaa ku dhahday, ay wado wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, iyadoo la kaashanaysa dowladaha hoose ee degmooyinka ay ka fuleen iyo kuwa ay ka fuli doonaan. Iyada oo runtii taasi aniga oo, maxaa ku dhahday, tix raacaya, waxaa shalay hadlay dad ka cabanayay, maxaa ku dhahday, master plankaasi oo si negative, maxaa ku dhahday, waxu sheegayay. Horta kolley dadku waa dadkayagii. Haddii qorshe la fulinayo, qorshahaasi dee mid togan iyo mid taban labadaba wuu yeelan karaa, laakiin waxaa laga eegayaa mustaqbalka ubadkeenna iyo inaanay magaaladani sida hadda ay tahay aan lagu daawan karin inay ku fido. Meelaha qaarkood meydka lagama saari karo waddooyinka ku yaalla, gaadhigu ma geli karo. Waddo dhan oo sekad oo gaadhina aanu geli karayn, meydna aan laga saari karayn, inay Boorama inta ay maanta leeg tahay saddex laabkeed ku gaadho wax suurtogelaya maaha. Ummadda dowlad baa ka mas-uula, dowladdaa u talinaysa. Wixii u wanaagsan ee mustaqbalka ubadkooga iyo magaaladooda u wanaagsan, dee ciddaa mas-uuliyadda u haysa ayaa u fulinaysa. Cid alla cid looga habranayaana ma jirto. Dadweynaha wixii taag daran ee arrintaasi taabatay dowladdoodii bay hoos joogaan, xafiiskay iman karaan, qoraal bay keeni karaan, laakiin inta la abaabulo in dad meel lagu ururiyo oo lagu yidhaahdo, maxaa ku dhahdaa, halkaa ka hadla, taasi ma soconayso. Qorshahaasi waa siduu u fulay, wax ka soo noqonayaana ma jiro. Sharci iyo xeer buu ku fulay, xeer 17. Qofka ku xadgudba ee isagu yidhaahdo sharcigan, maxaa ku dhahay, gacmaha ku qaadanaya, hay-ado sharci oo shaqadooda haystaa jira, kuwaasaa lala tiigsanaya. Shacabka waxaan leeyahay, wixii wanaagsan uunbaa idinkana danini ah.
Dhinaca kalena iskuduwe Saleebaan hadalkiisa waa uu sii watay, waxaana uu ka waramay kormeer ay shaqaaluhu ay ku soo sameeyeen wadooyinkii laga fuliyey master balaanka, waxaana uu yidhi:
Waxaa kale oon jecelahay inaan halkan saaka waxaa kormeer soo sameeyey unuga heeganka danta guud, unug la yidhaahdo oo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee ay leedahay oo dhammaan gobolada dalka oo dhan ka jira, gobolka Awdalna ka jira. Unuga heeganka Isaga oo awalba shaqadiisa hore u haystay, aroor walbana soo kormeerayey wadooyinkii master balaanka ama qorshe magaaleedkii Boorame ee hore loo fuliyey, iminkana waxay amar ku qabaan inay shaqadooda sidii caadiga ahayd iskaga wataan, qofkii sharciga ku gudbana sharciga lala tiigsado. Qodobka kale aan jecelahay inaan dul istaago waxa weeye, maalinta dhoweyd ee wasiirka wasaaraddu yimiday magaalada Boorama, wuxuu ka hadlay in faylashii la keenayo, maxaan ku dhahay, dowladda hoose. Waxaan jecelahay halkaa dadku aada umay fahmin inaan aada ugu caddeeyo. Faylasha dadka qaarkood oo waxaa jira jagooyinkii jagadii ay, maxaa ku dhahay, waddan ka martay, haafna ay ka martay, haafna u hadhay, ama wax haaf ku dhowi u hadhay. Qofkii jagadiisii wax u hadheen ee halkii u yaalaano, faylkaagii baad soo qaadanaysaa, waxaad la imanaysaa, maxaa ku dhahay, dowladda hoose. Waxaa jiri doona xafiis la yidhaahdo hubinta naqshadaha oo wasaaradda howlaha guud isaguna ka tirsan, oo xafiis looga sameeyey dowladda hoose. Labadaa xafiiska wasaaradda ee dowladda hoose laga sameeyey oo xafiiska hubinta naqshadaha la yidhaahdo iyo, maxaa ku dhahay, xafiiska dowladda hoose ay isla eegi doono qofkaasi jagadiisii wixii meesha ugu hadhay. Kaana waxaan jeclay inaad sidaa u fahantaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.